Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarta, odayaasha, xildhibaanka, ganacsatada ee kala gedisan, brofesoorka, ummadda dhammaan meesha kasoo qayb gashay, nin walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa. Qorshaygu ma ahayn inaan hadla caaw, laakiin daniba itiri, danbaa itiri inaan hadla caaw, because waxaan arkay magaca iga dambeeyo, yacni Himilo Qaran. Waa kelmad fog waaye, waa haddii laga mari dhaliyo, had walba maaha. Waa kelmad fog ood moodid inay dhalinteenna ay usoo bidhaamayso. Dhallinyaroy, had iyo jeer dadka lagu tunto waa idinka. Dhallinyaroy, had iyo jeer dadka dhibaatooyinka kasoo gaaraan siyaasadda, isjijiidka, maxaan ku rahday, ka dhaca siyaasadda dhexdeeda, dadka ay dhibaatada kasoo gaarto waa idinka. Dadka loo baahan yahay inay masiirkooda ka tashadaanna idinka waaye. Annaga waxaad moodaaba inaan sii socono, gobol sii dhacayaan nahay. Dadka ku hari doono, maxaan ku rahday, miisaaniyadda ama xasaaniyadda ku hari doono waa idinka. Mustaqbalkiina iyo rajadiina inaad, maxaan ku rahdaye, aad ka tashataan ama aayihiina idinka idin anfacaysaa. Markaan usoo noqdo dardaaranka dhallinyarada Digil Mirifle meel kasta uu joogo, wallaahi waxaan aaminsanahay haddii la dhaho qof iyo cod inaan annagaba xilka la wareegi karno oo cidna ugu imaan kartaba aysan jirinba. Sababto ay tahay, hadda ka hor baa waxaa dhacday anoo gaari saaran baa Garbitula meel ay dhahaan Booran baa degta qolo la dhaho baa gaari nooga jabay. Meesha gaariga nooga jabay, nin geeleya meesha noogu imaaday. Ninkii geeleyga caanuuna siiyey intii gaariga naloo hagaajinay. Meesha aan fadhinay, ninkii waa iswaraysan, asaga wiil yaroo kurayo, ilmahan 17 jirka meelahaas camal wataa. Wuxuu igu dhahay, "Raxweyn baan ahay, 1986kii ana soo galay dalka Kenya." Ma u malaynaysaa Booran dhexdeed haddii nagala helay in Soomaaliya maxaan ka nahaad u malaynaysaa? Maxaan ka noqon karnaa? Waxaan ka nahay xidig muuqdo, laakiin Ilaahay qawadeenna hana tuso. Waxaad moodaa qawadeenna inay naga dadan tahay, qawadeenna Allah hana tuso. Anigu dalka Soomaaliya hal maran Kismaayo tegay oon muddo yar soo joogay. Weligay Kismaayo xagga uma dhaafin, jiri ma arkin. Haddana waxaad moodaa hami weyn inaan ka leeyahay. Hamiga aan ka leeyahayna ma aha in aan ka beriiseeyo, laakiin waxaan rabaa ilmaheenna iyo ilmahooda iyo waxay dhali doonaan generation kasta oo ilmaha, maxaan ku annaga aan dhalnay wixii kasii dambeeya, inay ku naaloodaan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo reynreyn. Aad baan usoo dhaweynayaa in maanta ay yani Digil Mirifle intay tashadeen ay ku hogaaminayaan yacni inay maanta madaxtinimo u tartamaan. Xaaladda guddoomiye baarlamaan waana dhibtay, culeysaan ku dareemaani, khaasatan way idhibaysaa, beenidii ma sheegayo. Guddoomiye baarlamaan wax laga gudbo waa guddoomiye baarlamaan Soomaali adoo ugu badan, ugu ganacsi badan, ugu xoolo badan, in haddana halkoo meel lagugu haayo dadan kaa awood badnayn, kaa qawad badnayn, kaa dadnimo badnayn, kaa diin badnayn ay hal meel kugu haayaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Marka dhalinyaroy, hawshaan xisbigan labada nin ee hogaaminaya ma ahee idinkii xisbigan yacni idin hoos imaanaysaa. Dadkii inuu hoggaanka inay qabtaan laga rabo waa dhalinyarada. Dhalinyaroy, isku tashta. Haddiidan isku tashanin, waqti waxaa dhacday aan Jubbalanta la shaqaynayay, 20 waxay ahayd 19kii doorashadii dhacday, annagoo hoolka ku jirno daawad baa odayaal waa la soo galaa, oday baa soo galaaya 12kaas aroortiana la ballamiyey iyo barkii, oday unbaa soo xaroonaya, oday unbaa soo xaroonaya, oday unbaa soo xaroonaya. Intaan hor istaaga waxaan ku uri, "Warheedhe, dhallinyaradii aawiya? Maxaa idinka meesha ku haysiin? Gogashiin inaa kasoo kacdaan xaq uma lihidiinbe, maxaa meesha idin dhigay?" Waqtigaasaan dagaal bilaabay, inaan dagaalamo, dhalinyaro u dagaalamo. Baarlamaanka baarlamaankii ku xigay waa la ogaa intii dhalinyaro kasoo qayb gashay oo, maxaan ku rahdaay, baarlamaanka Jubbaland qayb ka ahayd. Marka dhallinyaroy, aan baraarugno, aan kacno. Mar walbaba ani inaan idin baraarujiyaan diyaar u ah, hore inaad u socotaanaan diyaar u ahay. Xisbigaana gacan weyn inaad ka geysataan, taageero iyo dadnimo iyo, maxaan ku rahdaa, adduunka waxaa la isku dhaafa waxa la yidhahda media iyo cod. Waqtigii qoriga la qaadanayo mahe, qalinaa la isku dhaafay. Qalinkiin inaad ka qayb qaadataan insha Allah biidnillaahi kariim. Wadalkana waa ku dheeraaday. Salaamu calaykum.